Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baacsiga lagu hayo ururka argixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Mudug iyo gobollo kale oo dalka ah ayaanu idinkaga haynaa warbixino kala duwan. Madaxweynaha maamul waa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle oo ka hadlay dagaalka lagu laayay argagixisada ee ka socda gobolka Hiiraan. Qaybta falanqeynta barnaamijka caawana waxaanu marti nugu ah taliye Jiini Qaar Sheekh Cumar oo ah taliyihii hore ee ciidamada kumaandooska Danab oo ku sugan wadanka Sweden. Waxaanu ka wareysan doonaa howlgalkan socda iyo waxa uga duwan yahay howlgalladii hore ee dalka ka dhici jiray iyo sidoo kale waxaa la filan karo in howlgalkan uu kusoo gabangaboobo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse marka hore aynu ku bilaabano qadka Skype-ka ee wadanka Sweden. Waxaa ku jira taliyihii hore ee ciidamada kumaandooska ee Danab, Jeeni Qaar Sheekh Cumar oo ku sugan wadanka Sweden. Taliya, kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal marka koowaad waxaad dulmar ama xog naga siisid howlgallada socda ee ka socda wadanka goboladiisa kala duwan iyo sida ay kula muuqato.
Bismillah, soo dhowo walaal, waa mahadsantahay adiga iyo TV-ga qarankaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saxaafadda ka qayb gashay howlgalladan iyo tebintoodaba. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka oo ku baaqay ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee taagta daran in la iska dulqaado, oo weliba abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira xubinta ugu weyn ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee aqbalay codsiga iyo baaqa madaxweynaha, madaxda, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaasha gobollada ee hawshaas iyo baaqa madaxweynaha u hoggaansamay fuliyeyna. Intaa kadib walaalahay, horta argagixisadu waa urur caalami ah, waddankeenana la haray, dibdhac weynna nagu sameeyey muddadii 32da sano ugu dambeysay. Haddana howlgalka lagu hayaa wuxuu yahay midkii ay ku dhammaan lahaayeen oo lagu ciribtari lahaa. Waxayna iila muuqataa sidii ugu wanaagsanayd inuu madaxweynuhu dadka u faray amar ah inay yihiin iyaga dadka loo baahan yahay inay iska dulqaadaan waxan. Waana bogaadinayaa dadka bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo bannaanka ugu soo baxday oo baacsigooda iyo raadintooda ku howlan. Aad iyo aad baan umahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Intii nooga dhimatay oo horey ay nooga dileen Allah u naxariisto, wixii ay dib nooga dilaanna Ilahay waxaanu rajeynaya inuu jannadiisa ka waraabiyo, intuu dhaawacantayna u boogadhayo.
Badan ayaa arrimaha ciidamada kusoo dhex jirtay, xogo badan ayaad og tahay. Howlgalkan iyo dagaaladan hadda lagu haya Al-Shabaab oo ay ugu horreeyaan dadka deegaanka, muxuu uga duwan yahay kuwii hore Shabaab lagu wax looga qaban jiray ama lagu weerari jiray?
Walaalow, wuxuu uga duwan yahay, kow horta waxay ka go'an tahay argagixisada iyo in automatic ba looga saaro dalka madaxweynaha qaranka. Marka dadkana waxay ka jawaabayaan baaqa madaxweynaha. Waxa weeyaan waxayna la soo baxeen wixii ay haysteen, hub iyo saad iyo saanadba, waxayna u diyaar garoobeen gobol iyo degme iyo tuulo iyo xaafad iyo hawd inta ka dhexlaba inay iska dulqaadaan dulmiga argagixisada. Waxayna ogaadeen dadka Soomaaliyeed inay kulligood dil ugu wada xukuman yihiin, ayna maxaan ku rahdaay argagixiso sugid iyo dhowris aysan midna lahayn, nolosha Soomaaliyeedna ay diidan tahay. Marka waxaan oran karaa wuxuu uga duwan yahay dagaaladii hore waxay u dhici jireen, maxaan ku rahdaa, ciidamada keliya wada jiray, laakiin kan bulshadii iyo ciidamadii wada socda ayaa hawshii ku dhex jira oo wada. Marka kolley qodobo loo baahan yahay iyo wax ay loo baahan yahay dowladdu inay samaysana way jiraan. Bulshadu kusoo biirtay howlgalladanna shuruudo iyo qaab iyagana looga baahan yahay way jiraan labadaba, oo maxaan ku rahdaa si argagixisada loo dhameeyo, markaasna loo helo dal iyo dad nabadgelyo ah.
Dadka deegaanka laba gobol ayaa hadda inta badan ka socdaan howlgallada. Waxaa hogaaminaya maamulkii degmooyinkii iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto. Magaalooyinka kale ama gobolada kale ee dalka Soomaaliya ee haystaan argagixisada, maxaa looga baahan yahay iyaga?
Walaal, horta waxaa looga baahan yahay dhibaato horta qofku dhibaataynaya inaad sugtid waxaa ka fiican inaad goobtu jooga ugu tagtid. Waana ku mahadsan yihiin gobollada hadda howlgalkaas sameeyey, oo sida gobollada maxaan ku rahdaayey Shabeellada Hoos Dhexe iyo maxaan ku rahdaayey Hiiraan iyo maxaan ku rahdaayey gobollada Mudug iyo Galguduud. Waxaan rabaa kale inaan kuu sheego argagixisada gobolladaas hadda ku jirta ee howlgallada ka wada.
Waxay ku jiraan firxad, firxadkaasuna gobollada nabdoon bay gelayaan. Marka gobolladaas waxaa laga rabaa dee qof dhibaato qof Soomaaliyeed soo dhibaateeyey, adigana raba inuu berri ku dhibaateeyo, inay sii sugaan ma ahan. Inay kumaan kontaroolkooda adkeeyaan, inay barahooda kontaroolada xoojiyaan, inay howlgallada ka qayb noqdaan, inay maxaan ku idhahdaa argagixiso hadday meel ku og yihiin inay dilaan oo qabtaan si ay jannada u galaan.
Doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay si ay uga faa'iidaysato fursaddan dadka shacabka ay ku kaceen argagixisada maxay tahay?
Walaalow, doorka dowladda Soomaaliya looga baahan yahay, horta waajibaadka koowaad oo dowladda Soomaaliya looga baahnaa wuxuu ahaa inay shacabka iyo dadka ciidamada ah ee maxaan ku rahday qalabka sida kiciso, howlgal argagixisan u samayso. Kow, horta taa way samaysay. Laba, waxaa laga rabaa in la diiwaan geliyo, la qarameeyo, la dalacsiiyo, la diyaarsho, ciidan ahaan loo diyaarsho dadka macawisleyda la yidhaahdo oo haddeer maxaan ku rahaa howlgallada ku jira, si maxaan ku rahday koodii dhintana ilmihiisa xaq loogu sameeyo oo xuquuq loogu helo, koodii maxaan ku rahday howlgalladan ka badbaado oo maxaan ku rahday shaqadiisa fushadana uu u helo abaalmarin iyo dallacsiin iyo deegaamayn iyo maxaan ku rahday tababar iyo maxaan ku rahday registration iyo mushaar intaba. Taas horta waa waajibaadka koowaad oo dowladda inay samayso. Laba, waxaa loo baahan yahay in la raadiyo, la baadigoobo, la diiwaan geliyo magacyada dadka maqan ee argagixisada ku maqan. Waxaa nasiib darro ah in maxaan ku rahday afhayeenka argagixisada Caldheere uu meel babliga soo istaagay isaga oo u maxaan ku rahaa jawaabaya madaxweynaha qaranka. Taasina ay ahayd mid haddii la howlgalo oo si fiican looga shaqeeyo fursad dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadaba dhaaftay bay ahayd taas oo laga faa'iidaysan karay isaga iyo tiimkiisaba in meeshaas maxaan ku rahaa lagu weeraro. Lama samaynin. Marka dadka maqan si aysan berri ka maalin magaca qabiil iyo magac maxaan ku rahday maleeshiyaan iyo magacyo kale aysan ugu soo laaban ama aysan ugu soo dhexgelin dadka, in la diiwaan geliyo dadka argagixisada ah ee gobollada howlgallada ka socdaan xukumay ama joogayna. Waxay hadda sida ay sheegayaan xoguhu waxay u socdaan Bari iyo Sanaag iyo maxaan ku rahdaye Burco, meelahaas ay u socdaan. Sidaa og tahay, maxaan ku rahdaye 11 beri ka hor waxay weerareen ama qarxiyeen maxaan ku rahdaye goobihii macdanta laga baari jiray ee gobolka Sanaag, maxaan ku rahdaye tuulada la yidhaahaa Milxo, oo ay ku dileen saddex qof, 14 qofna ku dhaawaceen. Marka taas waxay usoo gogol xaaraysaa inay ceelashaas iyo maxaan ku rahdaa buurahaas macdantana qabsadaan, sidaasna ay soo maxaan ku rahdaa Sanaag iyo Bari ku galaan iyo maxaan ku rahdaa gobolka la yidhaha Togdheer. Dhinacan kale Bay iyo maxaan ku rahdaa Gedo iyo Jubbada Hoose waxa joogaa waa laga yaabaa inay sii waaraan ama sii jiraan xoogaa intas dhowr koob bilood ah haddaan bulshada ku nool meesha iyo ciidamada howlgal samaynin. Laakiin gobollada dhexe ilaa iyo maxaan ku Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa ay kasoo dhammaadeen sida aan rajaynayo. Mid magaalada kale oo xoogga ay ugu soo cararayaan ama ay usoo gelayaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo ah wadnaha ummadda Soomaaliyeed, oo la rabo howlgal haddii la samaynayaba inta doona hala ekaado in iyadana laga sameeyo wax uun control ah ama howlgal ah. Marka argagixisadaasi waxaa loo baahan yahay dowladdu inay diiwaan geliso dadka maqan si aysan hadhowta magac kale usoo sheegan ama aysan u samayn. Dadkaana la diiwaan geliyo ciidamada ah oo bulshada rayidka ah hadda soo kacday, si ay hal mar dhammaadka argagixisada iyo hubka dhigista bulshada Soomaaliyeed ay hal mar isula kulmaan. Waayo dadki hub bay haystaan, hubbaa dadka gacantooda ku jira, hubkoodaasa waxaa looga dhigayaa ciidamada qaranka inay ka mid noqdaan. Marka sidaas baan soo jeedin lahaa taladayda.
Ku muuqataa in ay samayn karaan argosi ee dadka magaalada Muqdisho ama meelaha dadka isugu yimaadaan. Arrintaasi macquulgal ma tahay marka loo fiirsho jabka loo geystay?
Jabka loo geystay iyo maxaan ku idhahdaye jawaabtii uu maxaan ku afhayeenka argagixisadu message-ku dirayay, labadaba marka la isku fiiriyo, iyaga xero ciidanna ma qabsan karaan, goob ciidan joogana ma geli karaan, waxna kama tari karaan, awoodna maba hayaan ba argagixiso. Laakiin waxay u ordayaan oo u dhaaranayaan oo leeyihiin waanu dagaalamaynaa, waxbaan samaynaynaa, maxaan ku rahaa madaxweynaha adaa noo dhaartay ay u leeyihiin, waa inay qof shacaba oo aan hubaysnayn ama ay naftiisa gooyaan ama ay ganacsigiisa burburiyaan oo keli ah. Awood kale oo ay hayaan ma lahan. Bulshada Soomaaliyeedna taas waa ku baraarugsan tahay, maxaan ku idhahdaa wayna u diyaarsan tahay. Waayo waxaa hadda la dagaalamaya waa shacabkii oo u diyaarsan ama maxaan ku idhahdaa howlgallada ku jira. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada baadiyaha ka soo hadlaya ee ummadda Soomaaliyeed gobolladii ay matalayeen iyo deegaamadii matalayeen hogaaminaya dadkooda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad dadkaas hubaysan ee argagixisada la dagaalamaya maalmo dhow aad registerka ciidanka geli doontaan.
Si ay mushaari u noqdaan ama, maxaan ku rahdaa, kooda dhinta xaqiisa loo hagaajiyo. Mahadsanid.
Marka la fiirsho sida hadda dagaalku u socdo iyo dadka shacabka ee la dagaalamaya, taariikhda marka dib loo eego ururada noocaasi oo kale ah, u muuqdaan Shabaab waqtigii ugu dambeeyey inay ku jiraan?
Ha, haddii si dhammaystiran looga howlgalo. Waxaad se og tahay dalka borderadiisa waa furan yihiin, statediisa la kala yahay, maamul goboleedyo, maxaan ku rahday, canshuurta iyo securityga iyo socdaalka baabuurta ma midaysna. Marka xoogaa waa sii noolaanayaan. Hadday madaqadan, maxaan ku rahday, gobollada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka baxaan, waxaa laga yaabaa inay kusii noolaadaan, maxaan ku rahday, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Somaliland, stateyadaas inay sii aadaan oo muddo ka shaqeeyaan. Waxaa koobaad ay hadda diyaarinayaan waxa weeyaan inay dadka qabiil qabiil isaga hor keenaan oo ay daaqsin dhuleed iyo barkado la qoday iyo waxyaalaha yar yar oo simple ah inay isaga hor keenaan dadka, iyaga oo fulinayo waxa la yidhaahda inay kusii noolaadaan bulshadaas dhexdeeda. Marka waxaan ku waqtigooda wuu iska gabagabo, laakiin waa sii xoogaa waa sii jirayaan. Waxayna u baahan yihiin xoogaagaas in si loo update gareeyo dadka, baraarujin weyn in la sameeyo, dadkan hadda ku biiray oo dagaalka galayna abaalmarin la siiyo.
Ugu dambaystii, fariinta ugu dambeysa ee u diraysa dadka Soomaaliyeed ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalkan muxuu noqonayaa?
Fariinteeda ugu dambaysa waxaa weeyaan: argagixisada dil oo qabo si aad jannada u geshid. Tacaddi ha geysan, Soomaalidana ha kuu sinaato. Argagixisadu intay kuu jirto baa dhibaatada iyo fakriga iyo gaajada iyo barbaleenka kuu jiraa. Mahadsanay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa taliyihii hore ee ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed, waa taliye Jeeniqaar Sheekh Cumar oo qadka Skype-ka ee waddanka Sweden igu warramayey, aana ka wareysanaya howlgallada ugu dambeeyey hadda ka socda dalka Soomaaliya. Markana aynu eegno gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ka hadlay howlgallada halkaasi ka socda.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo. Wuxuu ku saabsan yahay inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee iskaashanaya, guddoomiyaha gobolka oo horkacayo, qabtay deegaano badan ee Al-Shabaab oo horay dhowr iyo toban sano u dhibaataynayay, dhibaatadii ka dulqaaday. Ilaahaan uga mahad celinaynaa marka hore, Ilaahay aa mahaddaas iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijkaas uu horkacaya dib u xoreynta. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku haayey, wax badan ayuu dhibaataynayay dadkaas iyo deegaankaas. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Dadkan iyo dowladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen. Waxaan mahadda labaad aan u celinayaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahaan u mahad celinaynaa, taliyaha xoogga dalkaan u mahad celinaynaa, wasiirka gaashaandhiggaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo asiguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas. Aniguna aan inta ku matelayo oon inta barta hogaaminta aniga iyo jenaraalada hogaanku aan isla joognay, wixii loo baahan yaho ciidankaas u baahan yahana aan halkaan ka taakulaynaynay. Waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkaan uga mahad celiyo, halkaan aan uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay noolaada, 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 noolaada. Ilaahay aa idin guuleeyey, Ilaahay aa mahadle. Halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay. Horena waxaan idiigu ballan qaadnay wax kastood u baahatiin inaan idinla garab taagannahay. Haddaana waa idiin sii bilshaaraynaynaa, waana guulaysateen. Wax kasta ood u baahatiinna waa idinla garab taagannahay. Deegaanada la xureeyey, deegaano aad u fara badana aa la xureeyey. Waxaan u sheegaa dadka ama dibadda jooga ama dalka jooga arrintaas oo ay dhibayso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellaba, waxaan u sheegaa deegaano fara badan oo dhowr iyo tobana in laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan hoos taga. Markii kuwii hore laga reebo Teedaan iyo Bukure iyo Heys iyo Caliganey iyo Meesha la yidhaaho Baardheere iyo Yabaarayeeliyo markii laga reebo, hadda inta shalay iyo maanta la xureeyey dorhaad, waxaan idiiga bilaabaa meesha la yidhaha Ceel La Helay, Nuur Fanax, Baardheere, Beerxaano, Tarajante, meesha la yidhaha Garasyaani, meesha la yidhaaho Camal, Xalaalaay, Ceeldheer, meesha la yidhaaho Dheeweyne iyo ciidankii Dheeweyne iyo meeshaas ku soo hobto hadda jooga meesha la yidhaaho Halgen oo ciidamada Itoobiyaanka awal ku sugnaayeen. Ciidanka guddoomiyaha gobolka hogaaminaha qaybtooda ugu horraysaana hadda waxay galeen meesha la yidhaha Booco, kuwii kalena hadday ka daba tegayaan. Waxaan idin leeyahay wixii idiga dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa ku shahiiday oo gacanta ka xaqdaran disho ku shahiiday dagaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, janno Ilaahay ha idin geeyo. Kuwiinna noolna Ilaahay adduunkan sharaf ha idigu siiyo. Sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin. Go'aankaan gaarnay wuxuu yahay oon isku ognahay oon bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed daafaha kala duwan ee adduunka jooga waxaan u sheegaynaa, annaga ama annagoo sharaf lahaan dhimanayna, annagoo sharaf leh oo dagaalamaynaan dhimanayna, ama annagoo sharaf lahaan noolaanayna. Sidaasaan isku ognahay wiilashayna, odayaashayna, gabdhahayna, madaxdayna, rayidkayna, saasaan isku ognahay. Cid kasta oo lagu garab istaagtana, hadday beesha caalamka tahay iyo hadday dowladda Soomaaliyeed tahaba, waa u mahad celinaynaa. Dowladda Hirshabeelle annaga haddaan nahay waxaa laga go'an inaan Al-Shabaab ama Hirshabeelle ka xurayno, kadibna deegaanada Soomaaliyeed ka qayb qaadano, ama annagoo dagaalamayna aan ku dhimanno. Shacabkayna iyo madaxdayna sidaasaan isku ogna. Cid kasta oo dagaalka ka qayb qaadatana meeshii joogtaan mahad celinta ugu geynaynaa. Meesha la yidhaaho Aboorey iyo meesha la yidhaaho Yosooman iyo meesha la yidhaaho Camal iyo meesha la yidhaaho Dheeweyne, ciidanku waa isku xiran yahay. Waxaan idiinku bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhegaysana oo adduunka daafiisa kala duwan ama Soomaaliya jooga, waxaan idiinku bishaaraynaa baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buulo Burto toos u gelaa, baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buulo Burto toos u galaa, baabuurkii Buulo Burto ka soo baxaana Beledweyne toos u imaana, kii Beledweyne ka baxaana Matabaana toos u galaa. Waxaan idiinku bishaaraynaa hal askari oo Al-Shabaab ama Alqaacidaahu inuusan joogin meelaha kale hadda ay ku sugan yihiin oo sida Boqokori iyo meesha la yidhaaho Ceel Qooxle iyo meesha la yidhaaho Tardo iyo meesha la yidhaaho Xalfooleyna haddaan ugu tegaynaa. Ciidamadu horay u sii socon doonaan, amarkaas waa qabaan ciidamada guddoomiyaha gobolka hogaamina. Waxay soo afmeyri doonaan inta gobolka Hiiraan xadgudiisa ah oo laga xukumo ay soo afmeyri doonaan haddii Alla idmo. Annagana intaas waa daba taagnaa doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.
Daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa weli naga daawanaysaan. Markana aynu eegno gobolka Mudug. Magaalada Baxdo waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin xildhibaano, sidoo kale jenaraallo ciidan iyo saraakiil sare. Waxay u tageen halkaasi sidii dadka deegaanka lagu diyaarin lahaa in ay iska dhiciyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa dadka deegaanka halkaasi kula hadlay gaashaanla sare Xasan Jaamici oo ku dhiirigeliyey in cadowga la iska dulqaado.
Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan isxorayno, isma sii hay doono. Dadka deegaankan degan ee beeshaan halkan degan waxa ay caan ku tahay horta reero dulmi ma intaan ka baranno. Haddii la dulmiyana lagama faa'iido, oo ciddii dulmidaahi aakhirkeedu meel xunay ku dambaysaa. Waxaa la rabaa wixii nalaku bartay inaan ka dhabayno. Maanta waa ogtihiin in halkaas dulmi nalakugu yimid oo masaajidayadii la weeraray oo diintayadii iyo sharafkaygii lagu xadgudbay oo barkadahaygii iyo ceelashaydii la dumiyey, oo deegaankaanaad ogtihiin isgaarsiintu sida ay ku tahay, ama hadday noqoto wada xiriirka ama hadday noqoto EVC Pluskii oo lagu kala shaqaysanayey oo aan lacag kaloo caddaan jirin, sida isgaarsiintu ku tahay aad ogtihiin oo ay tahay tiirka nolosha, tiirdhexaadka ay u tahay La baabi'iyey. Ninkaasi dagaal wuxuu qaban karay waxba ma reeban. Wuxuu sugahayaa marka waa annaguna markaan sidaan yeelno wuxuu sugahaya, isaga wuxuu samayn lahaa waana tusay. Waxaan rabnaa inaad diyaargarowdaan, inaad intaan ka sii badataan. Halkaa hadda maraan soo soconay ciidan kalaan ku soo aragnay, ciidankaasaan ku soo aragnay iyo idinku waa isu muuqatiine inaad isku xirantaan oo aad noqotaan hal far isku noqotaan si ay u suurto gasho inaad isla jaan qaadaan. Aaggana meesha ku habboon la geeyo. Innaga hadduu Ilaahay idmo garabkiinnaan nahay, idinka dartiin iyo dadka la midka ah oo marasta ah oo la dhibaataynayo ayaan carrada u soo galnay. Kolley hadda anugu shakhsiyan oo maanta ka hor meeshaan ma iman, waa ii kow, laakiin dadkeenniyaa deggan waajibay nagu taha. Marka wax alaala wixii dadkii loo qaban karo inaan u qabanno, inaan dagaalanno oo dhiiggeenno meelo badana dhiiggeennu ku daatay, in tanna uu ku daato aan diyaaruna. Idinkana waxaa idinka rabaa fursadahaas inaad ka faa'iidaysatiin ilaa heer dowladda dhexe, ilaa heer maamul goboleed, kulli garabkiina lagu yahay. Intaa fursaddaa haysataan waxaa la rabaa nimankaa inaad iska hor qaadaan. Diyaar ma u nahay inaan nimankaa cadowga iska wareejino? Garabkiina Allah galo, waa isla joognaa, kala hari mayno. Intaan idiin qudbayno, idin soo hor istaagno, iska laaba mayno. Meesha ugu horreydaad nagu arkaydaan hadduu Ilaahay idmo. Inaan inta idiin qudqudbayno, war idiin sheeg sheegno, aan iska laabanno ma dhacayso. Meel allaala meesha cadowgu taagan yahay ama uu ka dirirhayo afka ugu horreeya, halkaasaa noo ballana. Ninkii gadaal u hara waa la isbarana. Ninkii gadaal u hara oo ariga iga meelaha arigaan rabay inaan aan soo, maxaa la dhihi jiray, inaan soo shubto mayeed, arigaan rabaa inaan shubto iyo cidaan rabaa inaan sii raro xoogaa meeshii abaar noqotay iyo ha laga ballamo cidaha iyo ariga iyo ha laga ballamo iyo wixii meelaha ku harharay. Kolley in badan nimanka khawaarijta ayagaaba gurtay wixii inta hartay. Dadka ha lagala ballamo, islaamaha iyo ha lagala ballamo iyo carruurta. Ragga qoryaha haysta ahayna ha soo baxeen. Intaan keliya maahana, intoo kale la iska rabaa.
Daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanayseen. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdulla Qorane. Waxaan uga hadalnay arrimaha howlgalka ee dalka ka socda. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.